Ciidanka fadhiya Balligod iyo fadhiya Laba Baar yaa qandaraas nagu qaatay. Qandaraas bay nagu qaateen, carruurihii bay naga laayeen.
Kii Ciise wayse soo baahaystay, ciidamadii baabacaa meeshii jooga. Waxa weeyaan maboorama in laynoogu soo galaan ka sugnaa ku sugnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalkii Wardaadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ah inaan isdul taagno kolley barihii ugu dambeysay xaaladda gobolka Saylac ama gobolka Salal baa kacsaneyd. Dadyo fara badani warbixino kala gedisan bay soo sheegayeen, halka dad qaar ay kood ay lahaayeen dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jira, halka dadka qaarna ay lahaayeen xaaladda gobolku waa degan tahay. Insha Allah anigu markasta waxaan jeclay asxaabtay ku xidhan si serious inaan update ugu ahaado, xog u doono, halkay wax marayaan aan la share gareeyo. Aniga waxay khuseeya oo aad iyo aad weliba aan u daneeyaa gobolka geyigan aynu ku noolnahay ee Somaliland, nabadgelyadiisa iyo sida oo kale xasiloonadiisa iyo sida oo kale inaan wax shaqaaqa iyo wax dhibaata aanay ka dhicin, dadkana dadka been abuurka faraha badan leh miidiyaha kula jooga aanay warar beena ugu gudbin. Intaasaan ku fooganahay, bal halala soo dhawaado. Horta laba qodob baan isdul taagi doonaa. Labada qodob baan isdul taagi doonaa waxa weeyaan dadka deegaan ahaan ama Ciisaha deegaan ahaan degan Saylac dagaal diyaar ma u yihiin, haa ama maya? Xog baan idinka haya. Qodobka labaad aan isdul taagi doonaa waxa weeyaan xaaladii dagaal ee la sheegayay ee miidiyaha aadka u qabsatay ee lalahaa qoryaa layskula tegay, hubbaa layskula baxay, oo gebi ahaanba been noqotay. Dagaalkiina keliyata waxa uu noqday in miidiyaha laga dagaalamo, dadku ay miidiyaha soo fadhiistaan. Anigu horaan u sheegay, waxaynu qoladaha reer galbeedku waa dad ilbaxa, waa dad xadaariyiina, waa dad aan ogolayn in nafi si dhib yar ay u baxdo. Waan hee ku wataa taas. Intaas waa intaa. Bal yaan waxba hadalin ku daalin. Bal waxaan doonayaa horta fiidiyoyo aad iyo aad qosol badan oo dadyow u kala saftay labada dhinac, Samaroon iyo Ciise, oo miidiyaha ku kaftamaya, weliba dagaal toosa iyagoo isku qaadaya baan doonaya horta bal inaan idiin sii daayo saan idinku xaqiijiyo in xaaladii qori ay ka tagtayoo af lagu dagaalamayo ee ila daawada oo kale.
Maxamed Abiib maalintee la sii daayey? Way qaylqayliyeen, way qaylqayliyeen, way qaylqayliyeen, waa la iska dhegaystay. Maalintii dadka waalwaalan baa la sii daayey. Waa xildhibaankoogii baa dad waalan lala sii daayey. Waa kii dee waa shayba. Maxamed Abiib baa dib u maqasheen. Assalaamu calaykum haddaad tiraa, siilka hooyadaa buu ku leeyahay. Waar Maxamed Abiib iska raro hooyadaa siilkeedii uu ka dhigay. Bacda sokorta haddii madaxa lagugu xidho, xanuun leedhahaa, gardaraa kugu dhacaya, cid u dacwiyeysa male. War waxa waa la qaadanayaa, waa la xidhayaa, waa lala dhicaasa la geynaya. 700 oo 700 uu subax keliyaata Muuse Bixi ka dilay yay sanadkii 2024-kii canjeeray ugu dubayeen, maxay ahaydeen, Boorame iyo dhexdeeda. Waa kii Muuse wilwilaha ku dhex geynay, 700 boqorta ka jaray maalin keliyaata. Isaaqna waa taqaanaa, Siyaad Barre iska daa soo hadal qaad la soo hadal qaada ee calanka Soomaaliya Hargeysa ma dhex qaadan karta, waa lagu xidhaya. Waa dad dhiig leh, waa dad damiir leh. Waxani waa doofaaro, waxani waa doofaaro, damiir in yaroo yar male. Maanta liil haddaad wasto, haddaad wasto, haddaad wasto, berri hees buu kuusoo samaynaya. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan garan maysid. Anigu beri hore waxaan maqlay Gadabuursigu markay dhintaan xitaa ma uri jirin meydkooda, sababtoo ah waxba ma cunaanba, sida jiingadaha guryaha lagu dhisan jiray baktigooda kolkay baktiyaan. Halkan haddaad qofka Gadabuur imaka kani hadduu dhinto, futada weyn loon halkaa dhigo, ma urayo, ilaa meydku kolkuu wax cunu uraayo. Waa dad Gadabuursi. Google-ka ku qor, bisaarad baa ka soo baxaysa, balaaya qaaday, wada indhaqoyeen oo wada garab la. Midda kale, weligaa iyo Allah intaad nooshahay qof Gadabuursi wax iibsan miyaad aragtay? Dukaanadiisaa wadaag joogaan, ma soo gadatay kuleey, miyagaa lacagta kuu dhiibtay?
Gadabiirsiw garawaadhilaafka loo furo.
Maxaa afka loo furi? Malcabadii baa ka kacday.
Waayahay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Horta xaaladii iyo wararkii been abuurka ahaa ee miidiya haystay ee dadku ay lahaayeen dagaal baa beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise u dhexeeya oo hub iyo qoryo baa layskula hor fadhiya, horta wax ka jiraa ma jirto. Taa ku bishaaraysa madaxweynta reer Somaliland.
Qodobka labaad aan isu taagaya ee aadka aan u iftiiminaya waxa weeyaan dadka deegaan ahaan ama Ciisaha deegaan ahaan degan Saylac dagaal diyaar ma u yihiin? Dadkan hubka wata ee miidiyaha ku jira ee lasoo duubayo ee dadku warbixinada iyo barnaamijyada kasoo sameynayaan, xaggay originalkoodii ama asalkoodii ka yimaadeen? Taana waan iftiimin doonaa. Horta dadka ku dhaqan Saylac dhexdeeda dagaal diyaar uma aha, dagaal diyaar uma aha dalkooda iyo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo dadka iyaga ay dhaleen ee maatida leh ee haweenka leh ee odayaasha leh. Intuba waxay afti yacni veto power ugu codeeyeen inaanay dagaal diyaar u ahayn oo ay doonayaan dadkii Samaroon si walaalnimo leh, kalgacalnimo leh, wadajirnimo leh ay ugu wada noolaadaan gobolka Saylac siday horeba ugu noolaayeen. Haddaba waayahay dadyoogan qoryaha wata ee aynu arkayno ee miidiyaha aadka u gelgelay ee yacni fiidiyoyada iska soo duubaya, xaggay ka yimaadeen originalkoodii? Markii aan isku dayey inaan xog saxa raadiyo, markii aan u kuurgalay, guntiga dhiisha aan u dhigtay, waxaan ogaaday dadkani inay yihiin dad xuduudaha Etoobiya iyo xuduudaha Jabuuti kasoo tallaabay oo deegaano qarfa ah oo aan ciidamada Somaliland joogin soo jibaaxay, oo markaasi ay diyaar u yihiin inay iyagu rabshado iyo qalalaaso ka ridaan Saylac, iyaga oo halkaasi ay inooga caddahay in dowlado kale ay ku adeeganayaan. Haddaba dowladda Somaliland maxaa uga meel yaala inay dadkaasi ku sameeyaan ama inay dadkaasi kaga hortagaan? Maxaa dowladda Somaliland uga meel yaala? Sidaynu wada ogsoonahay, miidiyahana xalay ku jirtay, taliya cusub baa loo magacaabay gobolka Salal guud ahaan, oo weliba sarkaal sare ah. Sarkaalkaasi waa sarkaal shaqo fara badan dalkan usoo qabtay, waana sarkaal yacni khibrad iyo aqoon dheeraada u leh sida loo xaliyo khilaafaadka deegaanada markaasi laga abuuro. Waxaan doonayaa taliyahaasi, aan rajeynaya weliba aad iyo aad ugu hanweynayay, inuu kasoo dhalaali doono xilka loo magacaabay. Ma jecli magaciisa iyo Allaahi mustacaan deegaan halku kasoo jeedo, waxaas inama khuseeyaan. Just for waxa ina khuseeya ninkana khibrad iyo aqoon ma u leeyahay yacni ciidanka militariga. Waa nin expertia, waa nin khibrad fara badan, aqoon fara badan iyo sidoo kale waayo aragnimo fara badan ay ku duwan tahay, sidan anigu hubo xogna aan markaasi ku helay. Intaas waa intaa. Ta kale, dowladda Somaliland waxaan leeyahay horta ilma adeeryaalow, haddiiba Ciisihii Somaliland joogay ee Saylac inagula noolay ama guud ahaan gobolka Salal xuduudda inta ku dheerarsan ay doonayaan dalkooda iyo dadkooda inay si walaalnimo leh, wadajirnimo leh ay ugu noolaadaan, dadkan laynka kasoo gudbaya ama xuduudka kasoo gudbaya ee doonaya dadkan kale inay dabka ku shidaan, idinku dowladii taas idinkay shaqadiina tahay ee taas qabta shaqadiinana. Ilma adeerayaalow, inay dad kale idiin qabtaan ha suguna. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Dhaliilo fara badan baa idin dul hoganaya, dhaliilo fara badan baa dadku idiin tirinayaan oo idiin soo jeedinayaan. Jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan, ayaa laftiisa la rajeynaya inuu isla maantadan muuqaalku idin soo gaariyo, uu baxay ama bixi doonaba, sida warar xogogaale ay sheegayaan. Isaga laftiisu shaqaaqada kasoo cusboonaata gobolka Salal waxaan rajeynayaa inuu qayb ka qaato oo uu xasiloonidii iyo alaamustacaan wada noolaantii wada noolaashihii soo celiyo. Anyway, mawduuca iyo mawduuc xigeen ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe, like, share, comment iyo sidoo kale muuqaalkood meel dheer gaadhsiisanba inoo barana. Guriga gobonimo Somaliland waa in lagu soo duulay sidii horeba dadyo fara badan oo khubaro, aqoon-yahano iyo weliba dad culimaa leh intuba ay sheegeen. Nimcadan yar iyo xasiloonidan yar iyo dadkan yar ee isjafjaftay ee dhulka kasoo kiciyey waa la rabaa halkii awal ay ku jiri jireen in lagu celiyo, laakiin kama yeelayno dadyowgaasi. Waxaan leenahay waanu diidnay. Soo meedaan kara. Aad baa mahadsantiin. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaalkood meel dheer gaarsiisaan baa inoo barana. Guriga gobonimo Somaliland.